Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Arrimahaanu caawa barnaamijkan idinku soo xulnay, gaar ahaan saddexdan murashax ee kasoo kala jeeda xisbiga Kulmiye, xisbigaasi UCID iyo xisbiga Wadani, oo la qorsheeyey bal in xaalad markaa dhinaca suluxa ah ama nidaamka iyo wixii yaalay dalkan, yacni burbur ku ah habkii geedi socodka siyaasiga ah ee ay ahayd in qaabka la isugu imanaya uu yahay mid xanaankiisu ahaa ku dimuqraadiyada, ayaa waxaynu cagta saarnay jidkaa ka duwan, iyada oo xeerkii aynu ku bedelnay xeer jajab. Arrimaha haddaba aanu bulshada usoo gudbinayno waxa weeye, sidee ayay ula muuqataa bulshada aragtida ah in saddexdan xubnood ay maanta iyagoo musharaxiin ah ayna hor yimaadaan oo aynu ku khasbanaano inaynu kala dooranno? Laakiin muwaadin, adigu maadaama aad doorashada hogaaminayso, marka laga tago aad tahay ka codkiisa lagu kala baxayo, maxaa kaaga meel yaalla in saddexdan doorashadooda iyo ficilkooda iyo shakhsiyadooda iyo geedigii socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu isdul taagi doono mid waliba waayihii iyo wakhtiyadii laysla soo maray, iyada oo wakhtiga ugu dheer xisbiga Kulmiye iyo UCID ay ku jireen saaxadda siyaasadda, meertadii nololeed ee ayna soo mariyeenna aynu garanayno, xisbigana uu ka samaysmay isla Kulmiye laftiisuna uu keenay, isna maanta aynu garanayno halka uu inala marayo, iyo Madaxweyne Biixi oo in badan ku celcelinayay sharciga ayaan ilaalinaya, iyo maanta halkay marayso. Aynu ku yar nasanno Cabdisalaan Yaasiin ee daawasho wanaagsan.
Wallaahi xaaladda guud ee dalku dee xaalad adag buu marayaa, waayo dhibaatooyin dhowraa mar keliya ku wada kulmay. Dhibaatooyinkaasna waxa ay kala yihiin dhibaato xaggii nabadda iyo nabad sugiddii, iyo dhibaato dhinacii siyaasadda, iyo dhibaato dhinacii dhaqaalaha. Saddex dhibaato waaweyn wey oo isku wada xidhan. Marka asbaabta ay ku yimaadeenna way caddahay oo dee maaha wax qarsoon maaha. Waxay ka yimaadeen waa maamulka iyo sida wax loo maamulayno, isu maamulayno. 32-kaa sannadood ama 23-kaa sannadood ee ugu dambeeyey intii dastuurka iyo la sameeyey iyo xisbiyada iyo doorashooyinku dhacayeen iyo madaxda, waa muddo dheer, 23 sannadood. Qofkii dee markaa dhashay baa iminka qof weyn oo gaashaan qaadahoo arriminaya ah. Haddana intaa inay wuxuun hoos u dhacaan mooyaane, xagga siyaasadda iyo maamulka iyo musuq maasaqa inay hoos u socoto Somaliland mooyaane, korumay kacaynin. Markii ugu dambeysana imika markay wixii ay mar walba hoos usii dhacaan, ay marba marka kasii dambaysaa ay kasii daraan, waxay gaadhay halkaa iminka aynu maanta joogno oo ah in dalkii xuduudadiisii aanu joogin oo weliba ka soo noqday Sool, halkii dee uu ku dhawaay ahayd in xuduudada ku durko uu kasoo noqdo, dib uga soo noqday, in ciidankeenii dhibaato weyni gaadhay oo maamul xumeey, in isla markaa innaga gudaheennii ay yimi nabadgelyo darro oo dadkeenni gudihiisii kala qaybsamo, qabiil loo kala qayb. Timahaasina nagu caddaadeen Somaliland sidii aanu hor u badbaadinaynaan waanu samaynayba. Somalilantii aanu samaynay, haddii aanu raggayga SNM-ta aasaasay ee aanu dul taagan inaanu ilaalinayno, ayaa nalaga hortaagan yahay arrinkeedii iyo taladeedii, waxba nalaga weydiin. Reerreernimadii waxay keentay amni daradan imika Ceel Afweyn ka soo noqotay, dhowr iyo tobanka qof, labaataneeyo qof dad ku dhimanayaan. Ilaa iminkana ciidamada haddana halkan ku kala hor joogaan. Halkan la idhaha Cali Saahide iyo Cadow Yuriya, dhulka kan dadkan walaalaha iyadana cadaawadda la gelinayay. Meeday dowladnimadii? Dowladnimadii meeday? Meeday dowladnimadii? Meeday dowladnimadii Somaliland? Xaggee qabatay? Xagee qabatay? Xaggee ciidankii qabtay? Xaggee amniga qabtay? Xaggee dadkii talinaya arriminaya qabteen? Ma inaynu xeersho jabi iyo qabiil ku shaqaynaabaa maanta? Waaynu nidhaahno kolba odayaal haynoo yimaadeen. Dowladnimadu maxay? Qabiilku dowlad ma noqon karo.
Qabiilnimaduna sidan aynu ku soconno maamul inoo samayn mayso, waayo dee waa taa iminka inagu kicisay qaskaa. Ilaa xataa waxaa lagu leeyahay dad iminka daylayo dabdeya ayaa wada istaagaya dariiqyada oo sidii kuwii hore oo dadka kala dejinaya, hadday tahay dhinacan wadadan Berbere iyo Burco udhexaysa ama hadday tahay wadada Ceerigaabo iyo Burco udhexaysa. Marka halkaas hadee.
Haddaba sidaynu kusoo dhagaysanay Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo beryahan dambe intii ururadoodu ay ururkoodu ka mid noqday kuwii ku guuleysan waayey geedi socodka dimuquraadiyadda, oo maanta xitaa kuwii ku guuleystayba ay gacmo midhan ka taagan yihiin, ayaa hadallada uu soo jeediyey ee ku saabsan dhinaca maamulka, ee ku saabsan dhinaca doorashooyinka, ee ku saabsan xitaa gaashaanqaadnimada dadkii xilligaa muddada dimuqraadiyaddu ay noo bilaabantay maanta marka la eego ay yihiin de ahaan 23 sannadood, maamulkeenuna muddadaasi dimuqraadiyadda xaggeeda aynu markaa usoo ambaqaadnay, maalinna maalin aanu ku dirayn hoosu dhaca dhinaca maamulka ee uu ka hadlayay qaybaha aynu ku soo qaadanay ee labaad hadalka Cabdisalaan Yaasin, ayaa haddana waxaynu hor taallaa in doorashada iyo dadka xorriyaddoodii iyo xornimadii ay u lahaayeen dimuqraadiyaddii dalkan aynu u samaysanay iyo dastuurkii 130-ka qodob ka koobnaa xeerarkii ka dheegmay inuu iyadana raadeeyey in dhammaantood inta la duuduubay loo noqday wax la yidhaahdo xeer jajab oo odayaal ay ka teliyeen. In yar ka hor markii Kulmiye uu ku shirayey magaalada Burcana, waxaynu ognahay markuu soo gaadhay Madaxweyne Biixi in magaalada Sheekh uu horteenna ka sheegay in arrimaha horyaalla ay yihiin qaar ku khasbaya inuu sharciga ilaaliyo. Shuruucdii la ilaalinayay waxay noqdeen in geedi socodkii dimuquraadiyaddii xitaa horteenna uu ka sheegay in xisbi ahaan isaga iyo wasiirkiisa arrimaha guduhu ay tahay Kulmiye inuu miiska ka yaallo oo laga bilaabo wakhtigii markaasi ay bilaabmaysay ama ay ku dhawaaqeen furista ururadu aanay habeenna erey kale ku darin oo ah Kulmiye oo xisbiiba wuxuu naga yaalaa badka, waanu ku khamaaraynaa. Maanta waxay noqotay markii uu sheekh ka hadlayey in uu soo qaato arrimaha sharciyadda inuu aada ugu adag yahay. Miyay suurto gashay? Maxeer jajab buu ka doortay? Mase ku socon kartaa sida Cabdisalaan sheegay, maadaama maalin walba dhinacii maamulka, dhinacii guud ee markaasi dimuquraadiyadda, habkan ay wax u socdaan, waxyaabahayna horyaalla ee 23-kaa sannadood ee dhinaca dimuquraadiyadda aynu u soo guurnay, maalina maalin aan ku diraynay ha hoosu dhac maamul, cid musuq maasuq loo qabtay ma jirto, cid cadaalad darro ama qodobo iyo xeerar ka hortimi oo jebisay ma jirto. Haddana in axdi qarameed dib aynu ugu noqonno maanta, innagoo axdi qarameedkii Boorame kusoo bedelnay dastuurka dalkani uu wada leeyahay ee loogu codeeyey 97%-ka deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Cabdisalaan hadalkiisa waxaa ku jirtay ciidankii oo laga soo qaaday xuduudahoodii oo ay keeneen in xitaa dad qoryasita lagu soo daayey oo ammaan darradii ka abuurantay ay maanta noqotay in ay yimaadaan og oo ay ku sugan yihiin. Waxyaabahu soo qaatay ee uu kaga hadlayo dhinaca hadalkiisa hore waxa ay ka hadlayaan burburka xitaa dhaqaale ee dhacay oo saddex qodobo waaweyn uu cuskanayo brofesorku. Haddii aynu haddaba bal hadalkiisa sii wadno, bal waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaybta labaad oo iyana aynu ka soo qaadan doono wareysigiisa labaad, inagoo eegayna doorashada saddexda xubnood ina horyaalla halka inala maray.
Si ku bilaabo amni darrada keentayba waxa weeyaan talaxumada ciidanka ku dhacday. Ciidanka talaxumaa ku dhacday waa caddaa in talaxuma ciidan 8 bilood ku jiray meel dhufaysa, ciidan jooga xuduudkii u dhowaa oo ay ahaydba inuu sii durko uu xuduudkiisa taga mooyaane inaanu dub u soo noqon, ayaa dee dadkii noo talinaya yidhaaheen ciidankii dub ha u soo noqdo, ciidankii Laascaanood ay isugu yimaado. 8 biloodna la weerarayo isagoo isagu uun ku jiray uun difaac, ciidan kari karaya inuu socdo oo awooddiisii leh oo isku duuban oo aan markaa dhibaatooyin iyo khilaaf dhexdeenna jirin ayaa intaa halkaa lagu hayay. Dee markii khilaafkii dhexdeenna yimi iyo maamul xumadii labaa isu tegey, maamul xumadii la maamul xumeeyey meeshii intaasoo dhan lagu hayay ee ay niyad jabeen. Eeg, waa niyad jabkii koobaad. Nin soconaya oo kolba la odhanaya soo noqo, nin xuduudka tegi karaya oo la noqonaya kolba soo noqo. Markii intaa halkan lagu hayo Ayaa markii dambe tan gudaheennana ay timi kala qaybsanaantan gudaheenna, tina niyadjab kale kusii dhacda. Dabeedna labada arrin, maamul xumo iyo niyadjab ka yimi maamul xumo iyo niyadjab ka yimi kala qaybsanaanteedii, labadii baa isku darsamo ciidankii aada u saameeyey. Dabeedna ciidankii ciidan laga adkaaday ma noqona, waxa ay ciidan markaa dee ay duruufta ku kaliftay in waxna soo sida dee loo mulaaba, waxna soo baxeen, waxna dagaal ku qabsaday oo dhibaatadu inagu dhacday. Ilaa imikada aynu joogno maantana cid mas-uuliyaddii qaaday ma jirto. Annagu waxaan hala xisaabtamo. Marka waxaanoo kale dhacaan waa la xisaabtamaa, yaa mas-uulka? Cid waxbaa loo guddi baa loo saaray, waa 3 toddobaad, ilaa imika cidima hadal. In alla intii dadka ay ahayd dee taagnaydu maamulaysay ee dhibaatadan geysatay weli halkii bay joogaan. Ciidankii halkii buu joogaa. Ciidankii waa imika dee waa hadday tahay niyad jabkii iyo wixii ku dhacay waa ka soo kabanaya, ciidamo badan oo kalena waa la joogaan oo waa u tegayaan. Laakiin dee arrintaasi waxa weeyaan arrin ilaa imika sida ay tahay dadkii Somaliland u talinayay dadkan umay waramin waxay waxaanay ku dhaceen, lamay xisaabtamin ciddii sababtan geysatay ee khasaaraha intan lee geysatay. Ilaa khasaaro weyn baa inagu dhaco, ciidama midaan weligeed bayna gaadhin oon ciidanka Somaliland gaadhin baa inagu.
Muwaadin, sida haddaba aynu soo tilmaanay ee Cabdisalaan Yaasiin marlabaadkii ka sanqadhiyey, maanta ma noqon karaan saddexdan xubnood ee horteenna ka muuqda aragtidaada iyo arrinka aad ka qabto dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ee la wada lahaa inaynu ku soo koobno in cid gaara ama xisbiyo gaara hogaamiyeyaashooda oo run ahaantii taladoodana uu meel ku tiiriyey madaxweynuhu, oo ay ahayd in 13 xisbi doorashadan iyo qaybaheeda ay ku kulmaan oo saddexda soo hadha ay noqoto Diisembarta wakhtigeeda sanadka 24-ku inagu soo aadan yahay in lagu kala baxo hogaaminta dalka, iyaguna ay kusii kala baxaan qaabka hogaamineed iyo qaabka ururada iyo asxaabtu ay u kala noqonayaan, in saddexdii xaqa u lahaa ay ku soo baxaan, iyada oo xeerarkii jabay iyo sida loo jebiyey Cabdisalaan uu ka hadlay. Halkan wuxuu kaga hadlay qaybtan labaad ee aynu soo qaadanay niyad jabka ciidanka, maamul xumada ku dhacday iyo dhibaatooyinka markii ay dagaalku qabsaday soo gaadhay ilaa imika in aan wax warbixina oo laga soo saaray oo ciddii mas-uuliyadda lahayd ay ku qaadato, in badanna ay ka hadleen, dhowaanahana ay soo bandhigayeen, ilaa iyo ummadduna iminka ay doonayso bal wixii sababay burburkii ciidan iyo cududeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku naaloonayay muddooyinka 32-ka sannadooda inaanu maamulku uu madaxweyne Biixi hogaamiyaa ilaa iyo haddeer meel sugan oo raadraac leh loo saaro aanu hayn. Waxaa la sugayaa oo inta badan bulshadu ay isweydiinayaan, yaa leh hawshan mas-uuliyaddeeda, yaa loo raacayaa, yaa sababay, maxaa sababay, siday ku timi in ciidanku halkaa intuu ka yimaado muddo ama masaafad 90 kilomitir ah uu soo noqdo isaga oo markaasi midna mid aanu haysan, qaarna gaar loogu helay oo dhibaatada soo gaadha ay noqoto in ay ku keliyeystaan oo xuquuqdii iyo xeerkii iyo nidaamkii guud ee xitaa lagu soo saari lahaa haddii ciidanka la soo saarayo aan haba yaraatee marna ummadda loo soo bandhigin. Annagoo qaybaha dambe hadallada dhinaca uu ka hadlaya brofeysarku ee waraysiga maanta ku soo qaadan doona barnaamijyadeena dambe, bal caawa waxaanu idinku soo koobaynaa aragtidiina ku wajahan in doorashadayna iyo xuquuqda doorasho ee aynu leenahay ay gacanta u gasho oo masiirkii ummadda gacanta loo geliyo dad xeerkii iyo xeer jajab isticmaalaya, oo ah in nidaamkii ay ka gudubno, xeerkii aynu ka gudubno, nidaamkii aynu ku shaqeynay ka gudubno, dalnimadii iyo masiirkii iyo wixii la wada lahaa aynu ka gudubno, dadkii wada lahaa Somaliland iyagana aynu dhabarka u jeedino. La socdo barnaamijka iyaga qaybaha soo socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media.